Oo dhahayo maxay ahayd ishaag, waa in odayaasha ka laaya oo saraakiisha ka laaya oo shaqayaasha ka laaya oo kan ka laaya ma yaalo.
Saraakiishu waa gaalo, shacabka waa ayagoo kale gaalo weeyaan. Nimankii dhihi jira dadkan waa gaalo ee halaga fiirsado, waan la yaabi jiray, lakiin inay caqli lahayn haddaan gartay. Waa waxa meesha lagu hayaa arag. Agsarka dadka aanu ka dhalanay inay diintooda ka ridoobeen, odayaashanadii, duqowdanadii, nabadoonnadanadii, saraakiishanadii, dhallinyaradanadii, dadka aanu ka dhalanay waa murtadiin, diinta Allay ka laabteen. Dadkanaga agsarkoodu ridooye, kufaar weeye. Nin kastoo dili karow dil, ikhtiyaalkooda bannaan, dhexooda ayaa bannaan, waxay diin iyo iimaan midna leeyihiin ma lahan. Waa murtad aan diin lahayn, wax laga aqbalayaana ma jiraan, wax camala oo laga yeelaya ma lahan. Waa murtad, waxaa loo dilayaa ridda, waa kaafir, waa mulxid, waa mujrim, waa mushrig, waa midaan Allah shaqa ku lahayn iyo diinta islaamka midnaba. Xaqiiqadu nooca weeyaan. Ninku haddau ridoobo, naagtu way ka furan tahay. Naagtu hadday ridowdo, ninka way ka furan tahay. Axad walbow sidaa garo oo la soco. Gaalo weeyaan. Ha dukadeen, ha soomeen, sake ha bixiyeen, ha xajiyeen, kufaar weeye, murtadiina oo diinta ka laabatay. Ha iska celiyeen islaamiyiintu, haddii kale adinku dhexdiina intaad ku soo laalaabataan kanaa kidaa iyo kanaa kidaa dha. Saraakiisha shaaribada waaweyn leh muslimiin ma ahan, waana ilmo yuhuudeed kulligood. Wax ku maharsamaa ma jiraan. Culammada islaamkana uma bannaana inay naag u guuriyaan, naag ku maharsantaa ma jirto. Xaqada noocaa weeyaan. Waa ilmo yuhuudeed kulligood. Saraakiisha ama dadka dagaalka ku jira agsarkooda waa abnaa zaniim ah. Wixii Ilahay ku sheegay ninka Waliid ibni Mugiira, cutullin bacda dalika zaniim. Aan garanno dadkaas inaysa islaam ahayn. Berritana waxaa dhici doona ogow. Ilah wuxuu leeyahay: wamtaazu lyawma ayuha almuslimuun. Dadka waa la kala soocaya. Mujrimiinta xagga isugu miirma, dhinacaa mara. Mujrimiintii, dimuqraadiyiintii, ugaasyadiiyow xagga taga, nabadoonnadiiyow xagga isugu gurma. Dhinacaasa Ilah u soocaya, dhinacaa xagga mara. Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun. Mujrimiinta waxaa la yahay dembiyaalka waaweyn dadka galay. Dadka dembiyaalka waaweyn galana waa dadkaas. Inta xukunka dimuqraadiga doonaysa iyo inta doorashada u sacbinaysa iyo inta xisbiyada dandoonaysa iyo inta xisbiyada badan lacagta ku bixinaysa iyo in alla inta dadkaa soo dooranaysa, kulligooda waa kiristaan aan Ilaahay agtiisa waxba u oolin, waana kufaar cadow alla ah. Haye, weliba waan ku oran lahay shabaabka dacwada, Rabbigiin ka cabsada. Shabaabkii baa loo heshiiyey, aan ku talagalno in naloo heshiiyey, la doonayo dhiiggeenna in la iibsado, la doonayo saraakiishu inayna gadato. Aan diintan Ilaahay nusro u samayno, nusrada aan diinteenna u samayno, cadowgeenna daakhiliga aan iska dhicinno. Waxaan Allah ka rajaynaynaa inuu ka dhigo ciriiri oo wanaag ka dambeey. Waclam ana annasra maca asabri wa ana alfaraja maca alkarbi wa ana maca alcusri yusra. Laakiin dadkii loo gargaari lahay aan noqono. Mase dagaalka Soomaaliya waxaan ka rajaynaynaa in Ilahay ka dhigo kii Aws iyo Khasraj. Aws iyo Khasraj waxaa la yidhaha dagaalkii Bucaasa, markii odayaashii, madaxdii, saraakiishii, hogaamiyaalkii jabhaduhu ay ku dhammaadeen, waxaa soo haray dad da'yar iyo dumar. Markay soo hareen ka gadaanna dadkaa markuu nabigu u tegay deg degay diinta ku qaateen. Dagaalkan waa kii lagu warjeefi lahay oo lagu calool dilaaci lahaa saraakiisha iyo nabadoonnada iyo ugaasyada iyo daanyeerada iyo balaayada meesha fadhida. Markay kuwaasu dhammaadaanna danba isu taagi doonaan insha Allahu tacala bikariim. Markaa ka gadaanna dad maskaxdoodu ay wax qaadanayso oo inay wax yeelaan ay suuragalta ay soo hari doonaan.
Midaan hadda aad nooga sheekeysa oo taariikhiyanta ah, Nuurul Iimaan ay ku jirta.
Ilaahay khayr ha ku siiyo, Allah ya ciisan. Barnaamijkan aniga qoraal waxaa jira aan qoray oo runtiis aniga aan websayada qaar waa la geliyey, laakiin websayada weli lama gelinin. Websitekaas waa la geliyey. Waxaa idhi sheekhyada waxaa ciwaan Soomaali waay, waa ilaa 20 musalsal waay, waa jeclaan akhristaan, jeclaan lahaa. Waxaan qoray shabaabka ayaa ka garle sheekhada wahaabiyada. Abu Mansuur Robi waa hadlay, idaacaduu ka hadlay, ma maqlaysiin axbaabi? Wuxuu yidhi idaacaduu ka hadlay, websayada kusoo qoray, wuxuu yidhi waxaa la yaab leh ninkii dagaalkii Boosaaso aan ka galay rasaasta isiiyo oo shiikha ii ah oo garka weynaa oo qoraygana ii qoray oo awalna isoo tababaray ayaa hadda wuxuu leeyahay dagaalkaaga waa xaaraam, khawaarij hatan intuu dowlad ka mid noqday Shariif. Waa runtiis, waa runtiis Robow. Dhalinyartu way yaaban yihiin, dhalinyarta shabaabka lagu magacaabo way yaaban yihiin, sababtoo ah wixii Yurub looga diray, diintii la baray, wixii lagu soo tarbiinayay oo diin wahaabiyat la yidhaahdo. Okay, kitaabada Maxamed Cabdulwahaab leeyahay oo dhan waxaa ku taal, ma maqlaysa axbaabi fillah? Taariikhdooda maxaa ku taal? Taariikhu Najdi, Ciwaal Majdi. Maxamed Cabdulwahaab markii ugu horreysay magaalada la yidhahdo markii uu imaaday Cuyayniya, markuu imaaday muxuu sameeyey? Ninkii nin la yidhaahdo Naasir la yidhaahdo oo tuulada haystay ayuu ku qanciyay firigiisii, gabaruu siiyey. Habeen madoobay dheelmadeen, qabrigii Zayd ibnu Khadaab radia allahu canhu ay tageen, qabrigii jajabsheen, qabrigii qufeen. Kitaabadii ku taalla.
Maxamed Cabdulwahaab baa shaab ahaa. Markaas haddana waxaa laleeyahay shaab cusbaas ayaa la leeyahay, shiikhoodii shaab ahaa. Kow, haddana waa soo baxeen. Taas taarikh dambe ahayd markay qabriga Ibnu Cabaas iyo qubraha iyo dudushaha Maka iyo Madiinaha noo dambeeyaan. Kuwaas qabuuraha Soomaaliya maxay yihiin? Kuwii Maka iyo Madiina saxaabada iyo taabiciinta la dudushay. War nabiga aan dumino? Maya, ummaddaa kacaysa. Ilaa hadda dooda weliba taagan tahay. Maxaa nabiga qabrigiisa shirka dhaamaya? Nabiga qabrigiisa aan dumino?